Wejiga koowaad ee bandhig faneed uu soo abaabulay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixinta warkaa waxaa magaalada Muqdisho ka soo dirtay waryaheena Rawda Cabdi Xasan.
Tartan faneedkani maalmihii ugu dambeeyeyba ka soconayay magaalada Muqdisho oo loo qabanayay 17 degmo ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo gabagabeeyey wejigiisii koowaad, iyadoo ay kasoo qayb galeen madaxda ugu sareysa gobolka Banaadir, guddoomiyayaasha degmooyinka tartamayay, kaasoo ay ku tartamayeen shan degmo oo kala ahaa Warta Nabadda, Shingaani, Boondheere, Xamarweyne, Cabdicasiis, iyadoona ay martigelinaysay degmada Cabdicasiis. Tartankani waxaa daahfuray gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis Cismaan Muxidiin Cariif, isagoona soo dhaweeyey degmooyinka tartamaya maadaama ay martigelinayso afar degmo oo la tartamaya degmada Cabdilcasiis.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa, degmadu waa degmadiinni, marti maahidiin baan leenahay, soo dhowaada baan leenahay. Ajakisna soo dhawa baan leenahay, asnoo jooga luuqaasoo ku jira. Waqtigoo aad u yar waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysano. Waxaan rabaa inaan ku taliyo ciyaaruhu markay noo bilowdaan, si waqtiga loo beeqaamiyo, in gurbaanada marka adiga aad leedahay keliya aad qaadato, xilliga aadan lahayna aad jaanis siiso, si waqtiga looga faa'iidaysto. Haddii kale ciyaarta ayaa halaabaysa. Waana mahadsantihiin, way noo furantaa baan leeyahay, waxaa waaye tartankii.
Sidoo kale waxaa goobta mahadnaq u jeediyey degmooyinka tartamaya iyo sida habsamida leh oo u soconaya tartanka gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makraan, oo ahaa fikradii barnaamijkan tartan faneedka loo qabanayo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, ujeedkiisuna ahaa isdhexgalka bulshada iyo soo bandhigida dhaqanka Soomaaliyeed.
Gudoomiyaasha dhalinyarada, gudoomiyaha dhalinyarada degmada martida u dhaanay, dhammaan haweenka, shacabweynaha kasoo qayb galay brogaraamkan oo lagu tartamayey tartan faneedka iyo hal abuurka. Runaantii waxaa dhahaynaa maanta waa maalintii ugu adkeed ee degmooyinka aan soo aragnay. Afar waa maalintii afraad aan maanta maroono. Run ahaantii waana runaantii tartan cajiib leh oo ahay, ayagoo guddiga noogu dhawaaqi doonaan. Runaantii waxaan dhehnaa waa tartan aad u qiimo badan. Dhammaanna intii tartankaas ka soo qayb gashay waxaan dhehnaa waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa natiijada ku dhawaaqay guddiga uu hogaaminayo Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, isagoona kula dardaarmay in ay mar walbaba dhaqankooda kor u qaadaan.
Madara oo raggaa lagu dari jiray waa mowqifyo adag. Sidaa laajigiyo dareenka ciyaalkaanu raacaynaa wixii wadaninimo ah ee lagu barbaari karo uu himilada uu beegsanayo. Kollayna dee bini'aadmi baanu wax waanu sheegi karnaa. Meeshanna waxaa weeye kii qaatayba waa kii kalee qaatay. Aad iyo aad waxaa u mahadsan degmooyinka tartanka bilaabay. Waxaanse odhan lahaa guddoomayaasha maaragtay degmooyinka ma aynan isku taxallujinin inay ciyaaraha iyo dhaqanka, waayo Xamar iyada waxaanu ku dhaliilay saraawiil bay qabeen wiilashii ciyaaraya.
Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.